Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee guddiga gurmadka fatahaadaha oo isugu jira ganacsato iyo culimo Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyay halka ay marayso ururinta lacag gaaraysa 1 milyan oo horey ay u ballan qaadeen ganacsato Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay ku caawinayaan dadka ku dhibaatoobay fatahaada webiga Shabeelle. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariye RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir ay kaga warbixinayeen lacagaha guddiga ay ururiyeen iyo meelaha ay marayaan howlahooda gurmadka. Afhayeenka guddiga Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle oo war-saxaafadeed akhrinayay ayaa tilmaamay in ganacsatada iyo culimmada ay ku heshiiyeen in lacag dhan $1 milyan loogu gurmado dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in guddiga ay hadda gacanta ku hayaan $955,742, sidaas darteedna ay akoon sameeyeen si loo gaarsiiyo lacag 1 milyan ah.
Waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intii dhibaatadu ay dhacday, guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culimmadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo sida boorka ku qoran guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimada Oktoobar 2019, waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowna ay ka fureen bangiyada dalka ka furan.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo qayb ka ah xubnaha guddigan, gaar ahaan qaybta fulinta iyo howlgallada, ayaa sheegay in guddiga ay bilaabayaan gaarsiinta howlahooda gurmadka. Gudoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale ayaa ku baaqay in ganacsatada ay qayb ka noqdaan gurmadka loogu jiro sidii loo badbaadin lahaa dadka uu saameeyey webiyada Shabeelle iyo Juba.
Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood oo ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Guddigan ilaa iyo maalintii la dhisay waxa uu maalin kasta isugu yimaadaa kulan joogto ah oo ka dhaca magaala hoteelka Kanshamo. Ujeeddadana waxay tahay in howlaha soconaya ee gargaarka si fiican loo agaasimo lana dardar geliyo. Ummadda Soomaaliyeedna sidii aad baaqa ku dhegeysateen, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadkaas uga qayb qaataan si aad iyo aad ma taqaannaa facaal u ah oo doogsanimo leh.
Baaqa shiikhu uu jeediyey, Sheekh Aadan baaqa jeediyey ayaan adkaynayaa. Dhibaatadii weli waa taagan tahay, dadkiina weli barakaci iyo bannaankay dhooban yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay soo degdegaan baan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan bogaadinaynaa wararkana soo gaaray oo tilmaamaya in la dadaalayo, gaar ahaan dadkii qurba joogga ahaa oo Maraykan, Ingiriiska meelo badan ka mid ah ay is abaabulayaan oy doonayaan inay maaragtay ay soo gaarsiiyaan walaalahooda kaalmadii awoodaan. Ayagana jazaahum Allah khayran baan leenahay insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Xamar iyo meel walba jooga, weli waxbaa maaragtay dhiman oo runtii gurmad degdega loo baahan yahay. Intaan bilow unbay ahayd, dhamaystir ayay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay sida culummadu ay sheegtay, dadka walaalaha ah ee dhibaataysan ha loo gurmado. Weliba hadda waxyaabo ka sii culus ayaa laga baqayaa sida saadaalaha iyo la sheegayo. Marka insha Allah inuu Ilaahay noo yasira ayaan rajaynaynaa. Ha loo gurmado walaalka u gargaar, walaalka u gargaar. Wixii la qaybiyana si wanaagsan loo qaybshay, wixii dambe oo socdana si wanaagsan loo qaybinaya.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.